Odda waxay ahayd maantay mid baa socotay, arrin hal ajendaa socotay, waa in guddigii la saaro qabanqaabada iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha inta u soo baxaysa. Guddoomiyuhuna si fiican buu u qeexay, isagoo xaq u leh oo xeerhoosaadku u oggol yahay ayuu haddana wuxuu door biday inuu yidhaahdo idinku isi soo xula oo 10-ka qof keena. Tii baa weli lagu maqan yahay mudduu u qabtay. Tii horena dadkii la xulay dad fiican bay ahaayeen. Anigu ma aqoon baarlamaan, nimankaasaa aad iyo aad gacan noo siiyey oo wuxuu hagaagayna iyagaa loogu mahad celinayaa. Guddoomiyuhuna waa nin joogi jiray rasmiga ahi, waa nin horay baarlamaanka uga tirsanaan jiray, guddoomiye horena soo noqday oo baarlamaanka. Marka waa ku kalsoonnahay habku u dhigay inay ku soconayso, wax walbana wanaag noogu dhammaan doonaan insha Allah.
Waayahay, inta aa ahayd guddoomiyihii ku-meel gaarka, caqabadaha ugu badan oo la kulantay maxaa ka mid ah?
Wax dee Soomaalidu wax badan baa laysku haystaa, wax badan baa laysku haystaa, laakiin annagu waxaan iska ilaalinaa wax xaqdarre la yidhaahdo oo nadaam xumo ah. Anugu baarlamaan ma aqoon, laakiin maamul baan aqaan. Si wanaagsan baa wax noogu dhammaadeen. Cid ulajeedda aan ka lahayn oo ku xumaynaynana ma jirin. Wakhtigii aan qabannana waa ku keennay, Ilaahay mahaddi. Dowladduna waa dadaashay, baarlamaankuna waa dadaaleen.
Waayahay,
Marka saas wanaaggii ay noogu dhammaatay muddadii baan middaana rajaynaynaa in iyadana lala dedejiyo. Soomaali, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka waxaa la isku raacsan yahay in la dedejiyo ee Soomaaliya aysan jiitan dambe u baahnayn. Taasaanan ku faraxsanahay inay socoto.
Kuraasta Gedo ka waran intaa guddoonka?
Taas waa go'aankeedu, nagu boos baan ka taagannahay, waxba hadda faahfaahin mahayo. Mid su'aal kale hadda hayso.
Waaya, aragtidaada ku aadan in madaxweynaha inta lagu soo dhisi karo ka waran? Guddoomiye ku-meel gaar ahayd, waad la socotay siyaasadda, guddoonkii baarlamaankana qaar badanaa kala kulantay oo caqabadaa la kulantay, tan madaxweynaha ka waran inta lagu dhisi?
Maye, waxaan rajaynayaa inay wax walba si qabo ku dhammaadaan. Marka tartan unbaa amaan doona, nidaam baa jira, qaynuun baa jira loo dhigahayo. Wixii ku yimaadaa dee waa un doorasho, ninkii calaf u galo unbaa noqon doona. Marka taas wax la sii sheegi kara maaha, laakiin dee inay dadku waxay raalli ka wada yihiin in la dedejiyo doorashada, madaxweynihii dee ay u qoran tahay baan soo bixi doona.
Marka guddoominta laga tago, waxaa taa xubinta ugu da'weyn maanta golaha shacabka xubnaha fadhiyo. Waayo aragnimadaada aa ku biirin karto xubnaha da'da yar ee golaha ku soo biiray, kuwa ku cusub golaha oo adiga ka mid tahay, laakiin marka la fiiriyo backgroundkaaga inaad muddo soo shaqaysay, xubin waayeel aad tahay, ka waran?
Anigu horta ragaan iga yarayn baa meesha ka buuxee, nin walba markuu wax qoranayo isyareeyey ama isbadiyey. Marka taas waxba ka geli maayo. Anugu waxaan rajaynayaa baarlamaan weligay ma geline, haddaa socoto, laakiin rag macallimiinaha buuxa. Anigana waxaa badi i hagahayey oo wax ii sheegahayey waxay ahayd xogayaha guud ee baarlamaanka, ninka la buux, isagaa mahad gaara mudan iskale. Annagana hadda Ilaahay si sharaf lu noogu dhameeyey, haddana middaan kalena sidoo kale noqon doontaa insha Allah.
Waaya, waa mahadsantahay master.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Odda waxay ahayd maantay mid baa socotay, arrin hal ajendaa socotay, waa in guddigii la saaro qabanqaabada iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha inta u soo baxaysa. Guddoomiyuhuna si fiican buu u qeexay, isagoo xaq u leh oo xeerhoosaadku u oggol yahay ayuu haddana wuxuu door biday inuu yidhaahdo idinku isi soo xula Oo 10-ka qof keena. Tii baa weli lagu maqan yahay mudduu u qabtay. Tii horena dadkii la xulay dad fiican bay ahaayeen. Anigu ma aqoon baarlamaan, nimankaasaa aad iyo aad gacan noo siiyey oo wuxuu hagaagayna iyagaa loogu mahad celinayaa. Guddoomiyuhuna waa nin joogi jiray rasmiga ahi, waa nin horay baarlamaanka uga tirsanaan jiray, guddoomiye horena soo noqday oo baarlamaanka. Marka waa ku kalsoonnahay habku u dhigay inay ku soconayso, wax walbana wanaag noogu dhammaan doonaan insha Allah.
Waayahay, inta aa ahayd guddoomiyihii ku-meel gaarka, caqabadaha ugu badan oo la kulantay maxaa ka mid ah?
Wax dee Soomaalidu wax badan baa laysku haystaa, wax badan baa laysku haystaa, laakiin annagu waxaan iska ilaalinaa wax xaqdarre la yidhaahdo oo nidaam xumo ah. Anugu baarlamaan ma aqoon, laakiin maamul baan aqaan. Si wanaagsan baa wax noogu dhammaadeen. Cid ulajeedda aan ka lahayn oo ku xumaynaynana ma jirin. Wakhtigii aan qabannana waa ku keennay, Ilaahay mahaddi. Dowladduna waa dadaashay, baarlamaankuna waa dadaaleen.
Waayahay,
Marka saas wanaaggii ay noogu dhammaatay muddadii baan middaana rajaynaynaa in iyadana la dedejiyo. Soomaali, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka waxaa la isku raacsan yahay in la dedejiyo ee Soomaaliya aysan jiitan dambe u baahnayn. Taasaanan ku faraxsanahay inay socoto.
Kuraasta Gedo ka waran xitaa guddoonka?
Taas waa go'aankeedu, nagu boos baan ka taagannahay, waxba hadda faahfaahin mahayo. Mid su'aal kale hadda hayso.
Waaya, aragtidaada ku aadan in madaxweynaha inta lagu soo dhisi karo ka waran? Guddoomiye ku-meel gaar ahayd, waad la socotay siyaasadda, guddoonkii baarlamaankana qaar badanaa kala kulantay oo caqabadaa la kulantay, tan madaxweynaha ka waran inta lagu dhisi
Maye, waxaan rajaynayaa inay wax walba si qabo ku dhammaadaan. Marka tartan unbaa imaan doona, nidaam baa jira, qaynuun baa jira loo dhigahayo. Wixii ku yimaadaa dee waa un doorasho, ninkii calaf u galo unbaa noqon doona. Marka taas wax la sii sheegi kara maaha, laakiin dee inay dadku waxay raalli ka wada yihiin in la dedejiyo doorashada, madaxweynihii dee ay u qoran tahay baan soo bixi doona.
Marka guddoominta laga tago, waxaa tahay xubinta ugu da'da weyn maanta golaha shacabka xubnaha fadhiyo. Waayo aragnimadaada aa ku biirin karto xubnaha da'da yar ee golaha ku soo biiray, kuwa ku cusub golaha oo adiga ka mid tahay, laakiin marka la fiiriyo backgroundkaaga inaad muddo soo shaqaysay, nin waayeelna aad tahay, ka waran?
Anugu horta ragaan iga yarayn baa meesha ka buuxee. Nin walba markuu wax qoranayo isyareeyey ama isbadiyey. Marka taas waxba ka geli maayo. Anugu waxaan rajaynayaa baarlamaan weligay ma geline, haddaa socoto, laakiin rag macallimiinaha buuxa. Anigana waxaa badi i hagahayey oo wax ii sheegahayey waxay ahayd xogayaha guud ee baarlamaanka, ninka la buux, isagaa mahad gaara mudan iskale. Annagana hadda Ilaahay si sharaf lu noogu dhameeyey, haddana middaan kalena sidoo kale noqon doontaa insha Allah.
Waaya, waa mahadsantahay master.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.